Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geedii Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ugu dooroon aragtida olole ee murashaxiinta u kala baxaa ilaa lix qaybood. Qolo kasta iyo waxa ay aaminsan tahay. Siyaasi farta ku fiiqay arrin ay dad badani ka ilduufsan yihiin balse muhiim ah. Waa kuwe labada dal ee qura ee ka codeeyey qaraar ay Qaramada Midoobay ka soo saartay cunsuriyadda? Soomaaliya oo codaysay. Yaa ugu badan dadka uu haatan soo ridanaya nuuca cusub ee Omicron? Iyo sheeko aad u xigmad badan oo dhex martay malay dabata Mexikaan ah iyo dalxiise Maraykan ah. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 19-ka Disembar sannadda 2021. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo fidsan. Aynu ku bilowna marka hore. Marka aan u fiirsaday dabeecadaha, habdhaqanka iyo xeeladda olole ee murashaxiinta xilalka siyaasadeed ee Soomaaliya, haddii ay u tartamayaan kursi xildhibaan amaba xil madaxweyne, waxaa ii soo baxday in uu tartanka u dhexeeya lix qolo. Qolo aaminsan in ay dadweynuhu rabaan oo si dabiici ah oo dar alle ah loo jecel yahay, waxa ay u haystaa in qofkii salaame ee u dhoola caddeeya uu taageersan yahay. Waxa ay aaminsan yihiin in doorashada oo dhacda oo keliya ay guushu ka xigto. Qolo awood aaminsan oo ay ka dhaadhacsan tahay in ninkii xoog leh ay xaaja u toosto, waxaa u qorshaysan in ay awooddooda ku meel maraan. Qolo lacag aaminsan, waxa ay rumaysan yihiin in dadka wax dooranaya ay lacag u baahan yihiin, ayna dooran dooraan qofkii lacag siiya. Maalgelin ayay raadinayaan, waxa ayna ku dadaalaan in ay ka warqabaan jeebka murashaxiinta la tartamaysa. Qolo aaminsan dadaal, galaangal iyo xodxodasho, waxa ay rumaysan yihiin in guusha murashaxa ay ku xidhan tahay tirada iyo tayada kooxda la shaqaysa. Waxa ay ku dadaalaan in ay koox dhisaan iyaga oo qof walba maslaxad gaara tusaya. Qolo aaminsan aragti iyo sumcad, waxa ay xoogga saaraan warbaahinta iyo kulamada dadweynaha si ay aragtidooda u gaarsiiyaan dadka ugu badan. Waxa ay sheegaan runta, waxa ayna dadka ka iibiyaan qadiyad. Iyo qolo aaminsan ra'yulcaamka. Qoladan ma lahan shakhsiyad sugan, waa jirjiroolayaal isku ekaysiya hadba sida uu u xiiseynayo qofka amaba dadka ay markaasi la kulmayaan. Waxa ay sameeyaan ballanqaadyo badan iyaga oo aan u meeldayin suuragalnimada fulinta ballamahaasi. Fiiro gaar ah: qiimayntayda waxa aan ku saleeyey murashaxiinta meelaha ay xoogga kala saaraan ee kama dhigno in murashax walba uu qaanadahaasi mid ka mid ah oo keliya uu ku jiro. Qolo aan ka tegey oo aad ku daraysa ma jirtaa? Qoladee ugu macquulsan ayay kula tahay? Ma jiraa murashax aad soo xasuusatay marka aad hadalkaygan maqashay? Waa tahay. Siyaasiga Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa farta ku goday in cagaajiidka soconaya ee doorashada Soomaaliya, taasoo dhowrkii bilood 10 qofba la doorto celcelishaan. Cumar oo horey ra-iisul wasaare uga soo noqday dalka, baarlamaankii 10aadna ka tirsanaa aqalka sare oo dalka ku cusub, walow uusan wax xil ah ka gudanin hal xiisadna ka qayb galin, ayaa misna iftiimiyey arrin muhiim ah. Waxa uu soo qaatay in haatan sanad iyo bilo laga jooga heshiiskii 17-kii Sebtembar, balse ilaa haatan aysan madaxda maamul goboleedyadu soo gudbinin xitaa odayadii iyo bulshadii rayidka ahayd ee soo xuli lahayd xildhibaanada. Doorashada haatan socota ayaa aad loo dhaliilay, iyadoo lagu sheegay in markii laga soo tago musuqa iyo laaluushka ay misna ku soo kordheen laba ciladood oo kale oo aan awal jiri jirin, kuwaasoo kale ah in dadka qaar loo diido inay isa sharaxaan iyo xulashadii qabaa'ilka oo la farageliyey. Waa hagaag. Golaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa soo saaray qaraar cusub oo lagu cambaareynayo naasiyada cusub iyo nuuc kastoo cunsuriyad ah, kaasoo ahaa mid uu wax ka waday Ruushku. Ha yeeshee, dalalka Maraykanka iyo Ukraine ayaa noqday labada dal ee qura ee qaraarkan ka codeeyey, halka 49 dal oo kale oo Maraykanka olog leeyihii ay aamuseen. Qaraarkan uu halkudhigiisu ahaa lala tacaala ammaanidda nasiisimka cusub iyo dhaqamada kale ee u dhigma ee gacanta ku leh cunsuriyadda, shisheeye nacaybka iyo weliba dulqaadxumada. Waxa uu codeeyey 130 dal oo ay ku jirta Soomaaliya, iyadoo codaynta la sameeyey Khamiistii. Moscow ayaa qaraarkan si sannadle ah u horkeenta Qaramada Midoobay, iyadoo ay Washington iyo Kiif dhowr mar ka Horjeesteen. Waxa aynu soo gaarnay qaybihii dhexe ee wararka kala gedisan ee aad kala socoteen TV-ga caalamiga ah ee waddanka. Iminkana dadka ugu badan ee haatan cudurka korona u jiifa isbitaalada ayaa la sheegay inay yihiin kuwa aan weli istalaalin. Doctor Yvonne Cameron oo ka tirsan isbitaalka Andretoka ee Cambridge ayaa sheegay in 80% ka mid ah bukaanada bilihii ugu dambeeyey uu soo riitay cudurka korona ay yihiin qaar aan talaal qabin. Waxaa arrin murugo leh in dadkani aanay bixin dadaalkii loo baahnaa, iyadoo Khamiisii 35 qof oo isbitaalka la keenay lix ka mid ihii ay xaalad halis ah ku jiraan. Si ahaan waa murugo, waa bukaanno aan tallaalnayn, markaas oo ay ku gelayso in xaaladooda wax laga qaban kari lahaa haddii kale, ayuu yidhi. Cilmibaarayaasha ayaa sheegay in kuurada saddexaad ee cudurka corona ay jiirka ku kordhinayso daafaca 85% ah oo uu kaga gaashaanto nuuca cusub ee Omicron. Waa tahay, iminkana nin dalxiise ah oo Maraykan ah ayaa booqday tuulo ku taalla waddanka Mexico oo dadka deggan ay kalluumaysata yihiin. Waxa uu u sheegay in nuucyada kalluunkooda uu aad u heer sarreeyo. Kadib waxa uu weydiiyey, "Imise ayay idinku qaadataa inaad kalluun soo qabataan?" Waxa ay dhaheen, "Wakhti yar." Waxa uu yidhi, "Maad xilli badan ku bixisaan oo kalluun badan aad soo qabataan?" Waxa ay dhaheen, "Inta yar ayaa nagu filan annaga iyo reeraheenna." Waxa uu weydiiyey, "Xilliyada kale maxaad qabataan?" Waxa ay dhaheen, "Xilli dambe ayaan seexannaa, wax yar ayaan soo kalluumaysannaa, ciyaalkeenna iyo xaasaskeenna ayaan la ciyaarnaa, galabtii qaraabada ayaan booqannaa, habeenkii ciyaaro iyo qosol ayaana isaga jirnaa." Waxa uu yidhi, "Aniga waxa aan mastarka maamulka ah ka wadaa jaamacadda Harvard, waa idin caawin karaa. Waa inaad xilli badan kalluumaysataan si aad kalluun badan u soo qabataan." Waxa ay dhaheen kadibna? Waxa uu yidhi, "Waxaad ka iibinaysaan dadka, kadibna doomo ayaad iibsanaysaan, kadibna shirkada ayaad la heshiinaysaan oo kalluunka idinka iibsada." Waxa ay dhaheen kadibna? Waxa uu yidhi, "Magaalooyin waaweyn ayaad u wareegi kartaan sida Los Angeles oo kale. Kadib waxa aad samaynaysaan mashaariic waaweyn oo adduunka oo dhan isku xidha." Waxa ay dhaheen kadibna? Waxa uu yidhi, "Kadib maalqabeennada adduunka ayaad ku biiraysaan oo saameyn ayaad yeelanaysaan." Waxa ay dhaheen, "Imise sana ayay nagu qaadanaysaa inaan hawshaasi qabanno?" Waxa uu yidhi, "Ugu yaraan 20 sano." Waxa ay dhaheen kadibna? Waxa uu yidhi, "Markaas kadib waxa aad noqonaysaan howlgab, waxa aad ku soo laabanaysaan tuuladiinna, waxa aadna si deggan ula noolaanaysaan reerihiinna iyo ciyaalkiinna, waxaad tumanaysaan habeenkii ciyaaro, waxa aad qaadanaysaan xilli wanaagsan." Waxa ay dhaheen, "Hadda hawsha aan qabanno maxay tahay?" Waxa uu yidhi, "Wax yar ayaad soo kalluumaysataan." Waxa ay dhaheen kadibna? Waxa uu yidhi, "Reerihiinna ayaad qurux iyo baashaal kula nooshihiin, habeenkii xilli dambe ayaad seexataan, galabtii qaraabada ayaad booqataan, habeenkii ciyaaro ayaad tumataan." Waxa ay dhaheen, "Maxaa 20 sano oo shaqo ah noogu diray marka?" Waxa uu yidhi, "Qoladii jaamacadda ayaa iwaashay ee ma idinla noolaan karaa?" Waxa ay dhaheen, "Shahaadada micno ma leh ee nala shaqayso." Ugu dambaynna, ciidamada badda ee Maraykanka ayaa Arbacadii ku dhawaaqay in ay ku guulaysteen tijaabinta hubka laysarka iyagoo maraya Gacanka Cadmeed, taasoo ay kaga hortegayaan khatarta sii kordhaysa ee dayuuradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan iyo xulafadeeda, sida la yidhi. Tijaabadan ayaa waxaa sameeyey markabka USS Portland xilli ay marayeen biyaha u dhexeeya Geeska Afrika iyo Jasiiradda Carabta. Ciidamada badda ee Maraykanka ayaa sheegay in lagu guulaystay in laysarka lala helo yoolkiisii sabeynayey. Kooxda Raxanta Shanaad ee fadhigeedu yahay Bariga Dhexe ayaa horey sidan oo kale hubkan u tijaabisay, waxaana sannadkii hore ay isticmaaleen laysar ay ku garaaceen dayuurad aan duuliyo lahayn. Laga soo bilaabo Badda Cas iyo Gacanka Carabta ilaa qaybo ka mid ah Badweynta Hindiya oo ah meesha Raxanta Shanaad ugu calaamaysan aagga howlgal, ayaa dhowaan noqday mid ay ku soo qulqulayaan dayuuradaha aan duuliyaha lahayn. Tusaale, weerar ayaa lala beegsaday markab ay maamusho Israa'iil oo marayey xeebaha Cumaan bishii Luulyo, halkaasi oo lagu dilay laba shaqaale ah. Iiraan ayaa beenisay in ay ka dambaysay weerarka. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayno warka iyaga xigana, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.